Anigoo ah Cabdilaahi Ducaale Nuur oo guddoomiyihii degmada Xego ee xusbiga Wadaniya, waxaan saaka halkan ka caddaynayaa inaan dhammaanba xubinnimadii aan iska casilay, anigoo ku soo biiray xusbiga Kulmiye. Mid uun baan u sheegayaa dadka reer Awdal ama dadka reer Somalilandba inaynan halkaa waxba oolin, ay u codeeyaan xusbiga Kulmiye.
Waxaweyaan waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Cabdilaahi Ducaale Nuur oo waxa weeyaan ka yimid ama kasoo digarabtay waxa weeyaan xisbiga Wadani, oo ahaana waxa weeyaan guddoomiyaha degmada Xeego. Marka hore aad aad baan u mahadnaqaynaa walaalkeen. Marka xigta waxaan leenahay soo dhawow, waxa weeyaan xisbigii Kulmiye kusoo dhawow. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan dadku waa isdaba socdaa, fardi fardi, keli keli iyo koox kooxba. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan in horumarka iyo waxa weeyaan aad isagan loo sameeyo.
Walaalkii Cabdilaahi waxaan kusoo dhaweynayaa, anigoo dee halkii uu ka yimid oo Wadani wada ahayn uu maanta soo galay xisbigayga, aad baan ugu faraxsanahay. Kusoo dhowow guddoomiye. Qofka caqliga badanli wuu dareemi karaa guusha halka ay taallo. Caqligaaga ayaa ku siiyey maanta inaad soo diga rogato, guusha halkay taallana waad arkaysaa. Waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, xisbigan xisbi baaxad weyn, dad weji furan, qalbi furan ay joogaan ayay ku soo dhowaatay. Cidi kaama lahaa. Mar hore iyo mar labaadba ku soo dhowow baan.
Waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalkay Cabdilaahi Ducaale Nuur. Soo dhawow baan leenahay, xisbigaagii kusoo dhawow, qalbi furan, gacmo furan, walaalahaayoo ku jecel. Intii kaasii horeysay oo maxaydan halkan kugu soo dhaweynayso, kugu wada faraxsan baa nahay, rag iyo dumarba, adiga iyo intii hore u timid iyo inta idinka dambayse soo socotaba. Soo dhawaada baan idin leenahay.
Waxaan xafiiska xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ku soo dhaweynaynaa Cabdilaahi Ducaale Nuur oo ah guddoomiyihii xisbiga Wadani ee degmada Xeego. Cabdilaahi, waxaan leeyahay walaal, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow xisbi mataqaanaa aad iyo aad u sal ballaaran, xisbiga Kulmiye ku soo dhowow. Waxaad saaka, Cabdilaahi, oo kala dooratay guul iyo guul daraad saaka kala dooratay. Waxaad saaka kala dooratay qarannimo iyo qarannimo la'aan baad saaka kala dooratay. Waxaad saaka kala dooratay xisbi iyo xisbi la'aan baan aaminsanahay. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa, xisbi aan lagaa lahayn baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa xisbi adiga iyo Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inaad mataqaanaa xisbi aad u simantihiin baan kugu soo dhaweynaynaa, ood saaka labadiinu aad isku xuquuq aad ku tihiin. Annagoo mataqaanaa walaalaha waxaan ku leenahay waanun kaa soo cag horreynay, kaama lihiin xisbiga Kulmiye. Gacmo furan kusoo dhawow.
Guddiga heer gobol iyo heer degmo waan halkan ku joogno, waxaan maanta si kal iyo laaba aan u soo dhoweynaynaa kuna qaabilaynaa guddoomiyihii hore ee degmada Xeego, Cabdilaahi Ducaale Nuur, oo ka soo digirogtay xisbiga Waddani una soo digirogtay xisbiga Kulmiye. Waxaan ku leeyahay Cabdilaahi, kusoo dhowow xisbiga Kulmiye ee Mugowinle, kusoo dhowow xisbiga dhallinyarada, kusoo dhowow xisbiga horumarka iyo midnimada degmada Somaliland, kusoo dhowow xisbiga ugu daadaweynle xisbiyada. Waxaan kugu soo dhoweynayaa qalbi furan iyo gacmo furan. Waxaan ku leenahay waxaad ka mid noqon doontaa insha Allahu tacaala garbaha aan ku duulno. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa wafdigu isdaba socdaan soo digaroganaya in haweentii ka tirsanaa ee Xeegona iyaga laftooduna ay insha Allahu tacaala Cabdillahi halkaa u garto ay gartaan.
Waxaan ku soo dhoweynayaa xarunta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal walaalkay guddoomiye Cabdilaahi Ducaale Nuur, oo runtii arkay xaqiiqada iyo waaqica yaalla xisbiga dhiggeenna kale ee lidka ah, una gartay goor waa goor khayr leh in uu go'aan khayr la qaato. Sidaa goorta khayr kale Ilaahay ku waafajiyey ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa guul guud oo xisbiga iyo dalkaba usoo wada hoyata.